Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, halka aa naga daawanaysaan waa Moha Koze Channel Tube. Haddii hore iyo sii joogtay, waxaa ku leeyahay share, like and good comment ka soo baxsa videogan. Haddii ay igu cusub tahana, welcome with open hands. Meel walba aad dunida ku joogto, big love. Soomaali weyn, iniga wax nigu ahay, iniga wax nigu ahaan doonaa. Channelkan waa channelkiina. Maanta barnaamijku ka duwan yahay barnaamijyii hore. Maanta waxaa waaye ulajeedadeeda iyo muhiimadeyda waxay tahay reaction. Kab aan kabteyda ahayn xiriir rabaa. Marka haddii aan kusoo baxayo mise aan samayn karo, waxay dhahdaan waa kusoo baxay, samee, horey u soco iyo commenti qurxoon aan iga rajaynaya insha Allah, si videoda hore aan ku arkay. Marka guys, maanta waxaan rabaa laba erey saa ugu sidina, xitaa saddex maa, laba waxaan rabaa inaan ka dhaha labada nin dhalinyarada ujeedaan, Sharma, CK. Runtii waa laba nin dhalinyaro oo social media ku wada jirto, social mediana wax badan kasoo wada qabsaday. Baryahan saa ujeedeen khilaafyo yara dhexdooda yaallo. Saa ee tahay khilaafahaas, ragga waxay leeyihiin kala qabasho moshii ma lahan kala eexasho. Dad waxaa arkayay garab ordaayo Sharma dhabarka saartay, qaar waxaa arkayay CK dhabarka saartay. Marka horta intaan fududaanin barnaamijkaasna aan gudaha u gelin, adiga i daawanaya waxaa laga yaabaa xitaa inay kugu cusub tahay barnaamijkan. Ila arag Sharma ficilka uu sameeyey iyo CK qaabka uga falceliyey. Sharma run ahaantii wuxuu sameeyey waxay tahay personal attack. Labada dhinaca way is adeegsadeen oo shakhsiyan way isku toogteen, laakiin saa way kala kulusha sheekada. Sharma heestan wuxuu ku xusay, bal ila arka.
Lama tuso ka sheekee, ma cuna waa loo cunaa ka sheekee, Sharma ada afka la galay ka sheekee, ana hadda kaa dhalaa ka sheekee.
Okay, bas meeshaa ku jooji. Sharma meeshan wuxuu leeyahay waa ma cuno waa loo cunaa ka sheekey. Run ahaantii waxaa waaye taas dee ninka ragga ee gooshiisa lama taabto lamana gaaro. Ninka ragga ah Sharma wuxuu ka daaray xiniyaha, taas waa xiniya taabasho. Su kale hadduu caan lahay, waxyaalo kale hadduu ku caan lahay, at least waxaa dhihi lahaa dhalinyaro waaye, laakiin lama cuno waa loo cunaa. Qofka way xanuunjina, waa nabar aad u xanuun badan, qof walba inuu dareemi karaa. Waxaan dhihi lahaa ma fiicneen yani wadna taabashada noocaas ah inuu adeegsado mise inuu ku sameeyo ma fiicneen, laakiin way dhacday ma ahano. Marka waxaa leeyahay Sharma, ninkaa ragga ah meeshaas mar kale ha ka marin. Ninka ragga si kale u caar, qaab kale oo la dagaalam, qaabyaal kale oo qof kale iskaga dhici way jirtaa, laakiin inaad xinihiis darto waa laga fiicnaa marne. Taa markaa kasoo tagno, CK isaga ma yareysto oo Sharma qaabka uga falceliya ila arka.
Haddii adiga aad aniga hooyaday u gafayso ama ehelkayga ama waalidkayga u gafayso, adiga qofkaanaa waalidku ah.
Anaa cabsan aabbahay arkay guriguu i keena walaalkay George maqaatiyo iiga yahay ya waa Sharma Boy aabihiis ya.
Bas meeshaas ku xir. CK saa ujeedin wuxuu sameeyey ah waxay tahay wuxuu ku tilmaamay Franka inay dhashay Sharma. Totally wrong. Dadka ku daawanaya, CK adiga kaama aqli yaro. Waxaan isku dayin inaad dadka aqli badan tahay. Dadka way jiraan dad badan oo wax fahmi karo, aqliga adiga aa qabto laba jibaar qabo. Dad wada akhristay, dictatorra Soomaali way ka buuxaan. Aniga aan ka koow ahay nin wax barte. Marka Maama Franco inaa nooga dhigto Sharma hooyadiis waa laga fiicnaa. Marka meeshaas waxaan ka dhigi karaa CK muhiimadiis inaysan ahayn inuu ninkaa iska dhiciyo, ee ahayd inuu ninkaas caayo, maamadan uu caayo si views uu helo. Ninkan toosuu ku abaaray, adigana toos inaa u abaarto waa la gaartay, ceeb ma aha. Qaniinji qaniinji kaa fujisaa, laakiin ma ahayn sharaf maamadaas weyn oo dee gurigeeda joogto, dagaalkan waxba ka gelin, inaad kusoo lifaaqdo qaabdarre ku ahayd. CKO nin weynna waa ahayd oo dee macquul leh, ma aqaano adigana wax kaa khaldamay intaas lahayd qaniinji qaniinji kaa fujisaa, maamada weyneeda u gaftay adigoo iska dhigaayo hooyada inay tarbiya fiican kusoo siisay. Waxaa rabtaa Soomaalida inaad ka gado inaa edeb leeda adiga. Aniga saan, aniga saan oo waxaa wado Maam Faranko haddii cabsantii haddaysan cabin, videogaas live ay ku samaysay, livekaasaa lasoo duubay, aa soo qaadatay.
Marka ma ahayn inaa yani u adeegsato Maama Franco ninkaas aa ku atagdo qaabdarre ahayd. Bal Maama Franco maxay samaysay, maxayna ugu jawaabtay CK iyo Sharma? Ila arkay iyadana waa tana.
Batuula Kay, sawirkayga waxa aniga u soo qaadatid waa qalad. Aniga Sharma Boy ma dhalin, mana soo korin, eedadiis aabbihiis la dhalataa ahay. Aniga sawirkayga aniga inaad soo qaadatid waa ku qaldan tahay, may fahmaysaa?
Bas, Maama Franco marka meeshaa ku xir. Maama Franco magacaas ay kugu wacday aniga kuguma wici karo. Nin dhallinyaraa tahay, magacan kugu bartay King CK, magacaasa kugu waca still. Aniga ma rabo cidna inaan u exdo. Meeshan waxaa u fadhiyaa cid walbana igu xiran aan rabo inaan u gudbiyo ah waxay tahay cadaaladda. Ciddi qaldan qaladkeeda la tus, ciddi saxan oo saxanta la dhah. Cidna inaan u exdo ma rabo. Labadiina waa qaldantihiin totally marka la fiiriyo. Maamadan hadda fiiri, waxay ku dhahday labadiina dhalinyarada 20 jirka ishaayo, cunugaas yarka ah ma iska dhicin weydi, waayo ani ay ugu soo lifaaqe afaarahan. Yaa gar waaye, gar saa gar waaye. Wax walba ay ku dhahdana kuleylka adiga ku khasbay maamadaas, kama xumaan kartid. Sababta te iyadoon dagaalka ku jirin, afaare adag aa leeda aana ka hadlin, aa soo qaadata sawirkeeda iyo videogeeda adigoo ku matalaya Sharma inay dhasho maamadaas, waa totally wrong de. Waxyaalahaas oo kalena waxaa waaye gar aad u weyn waay. Waa la isku dhigtaa mee, waa la isku qabsada, waa la isku dilaa xitaa. Sababta ah maamadaas inaad dagaal ay fara ku lahayn, shaqo ku lahayn, waxba kaa galabsanin, gurigeeda iska hurday aad kusoo qaadato waa laga ficnaa adigoo nin iska dhici leh. Marka maamadaas raaligelinay kaa mudan tahay, waa inaad ka raaligeliso falkaas aad ku samaysay, waa raaligelin buuxo inaad ka bixiso. Saas ayay sharaftaada ku jirtaa. Haddii dee aa qof yaqaano xeerka dumarka haddaa tahay, dumarka waxay leeyihiin dhaqasho, waxay leeyihiin nolol. Dumarka waxyaalo badan ayay dunidan noogu yihiin, waa ogtahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed inaad u gaftaan inigoo isweydaarsanayo erayaal aad ku atagaysaan hooyooyinka. Adiga ninka hooyada inuu hees ku soo caayo, adigana aa hooyo cabtooy aa ku tilmaamto, waxaa waaye aad iyo aad iyo aadaa looga fiicnaa. Hooyo inaa cabtooy ku tilmaamto waxaan u arkaa totally inay qalad tahay. Marka waxaan leeyahay CK, arrinkaas waxaa waaye waa ku qaldantay, inaad raaligelin ka bixiso sharafa kugu jirtaa. Midda kale aan leeyahaa waxay tahay Soomaalidan raba inaan kala hadlo. Labadaas waxaan kala hadlay CK iyo Sharma. Midda xigto oon rabo Soomaalida inaan u sheegaa waxay tahay, Soomaaliya ha degdegina, hana fududaanina. Soomaali qabiil way kasoo daashay. Waqtigii waxaa joognaa yaa saxan yaana qaldan aan dhihi lahayn, waqtiga aan dhihi lahayn yaa ree hebel eh iyo yaa in hebel eh ma joogno. Labadaa nin dhallinyarada ee shalay iyagaa isqabte, shalay iyagaa saaxiibo ahaa, berina iyagaa heshiin doono. Adiga maanta qabiil qof ugu soo dhabarka u soo saaratay, berri markii labadan dhalinyaro heshiiyo ee heshiiyaan maxaa dhihi doontaa? Tan kaleete, marar badan oo qaac naga yeera Soomaaliya waa ogtihiin, qaac qaac maanta dhan qaac baa ku jirayseen. Maalin hore waa ujeedin arrinta taagneed, maanta tu kalaa taagan, saa horeeta mid kalaa taagneed. Maalin walbo dagaalkooda wax sii jiri doono ma sii socon doono ma ahan, waa wax hadalhayn loogu baahan yahay bes, nothing else, wax kale ma jiro. Sharma Boy iyo CK haddii ay isku baahan yihiin, hal magaalo ay joogaan, waqti ma qaadanayso, hal yaroo gaari la isku raaci karo. Marka waxaan aaminsan inay baxaan ay gaari isku raaci karaan, dagaal hadduu yahay ay soo afjari karaan. Marka xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay inay rabaan aqligiin inay ku ciyaaraan oo keliya, inigina ma fikiraysaan. Dadkaas haddaa isdagaalaysaan waxaa dhahdaan israasado isku taga, anaga ha isku keen horbaboojeen. Dad laba wadan kala jooga ma aha, hal wadanay wada joogaan. Marka videoga ma rabo inaan kusii dheeraado, ma rabo hadalla inay iga tagaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, fikira, think twice before you do. Intaadan ficilka sameynin laba mar fikir. Midaasna xigmad ahaan u qaata. One love Soomaali weyn. Channelka hadaa ku cusub, subscribe saar, saa kuu sheegay.